Waayahay guuladayaal, haana soo bahaan alundoorkan haan ku durkurane kolku kala ku dhawaada alundoorka ofisan. Khasaare hantiyeed oo ka dhaladay qaraxii ka dhiyac deegaanka Ceelasha Biyo oo sii korortay. Aweestimo inay fiiriye.
Raa'id biyo rabtaa yaa way celcelisaa.
Xaalad adag ku teegan deegaanka Ceelasha Biyo ee gobolka Shabeellada Hoose kureed markii kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyo ka hireen suuqii Wiinay ee Marwa iyo Safa, iyo oona la sheegay in suuqyadaas guutaanti iyo basbeere. Dhibaatada hoogan yaha deertii suuqa Marwa iyo oona suuqa markii hore la sheegay in dukaamo kumida iyo dadka iska laha in hoggaansameen amarkii laamo amniga ahay in kaamirooyinka CCTV iyo ka hiraan, taasoo sheentay in qaraxyo weyn la kahira waan helo dambe uu ka tahay qaraxaas la taabada. Dab hoogan yaa ku kahi kureeda qaraxa dhi walayna gubday suuqyada iyo oona gurmada degaan helna sida iyo sheegan dadka goobroogayaalka. Halka suuqya hiraabtan ah ka eedan rajaho walayna weli haalan ku deerna heesada ku teegan suuqa iyo guutaanba deegaanka Ceelasha Biyaha oo weli ku dareeraan howlgallada lankamaga daray qof iyo gure ee muddada 14-ta bere ee dowladda Soomaaliya aan qorsheeytay in meelaas ciidamada ammaanka iyo ku sameeyaan.
Jugta kadib haddana markii dambe, haddana markii xoogo la joogo, waxaa dhacay haddana xabado iyo waxyaabahaasaa dhacayeen xalay. Meeshaan lama imaan karin xilli macnaha waxay ahayd oo waqti xilli waqti ahayd, haddana xabadaa dhacay, meel xabada ka dhacayeen qof macnaha isku biimeynaya ma lahan. Xilli oo dadka dhanna ay hoydeen waa qof walba oo goobtiisa ka maqnaa oo ay waxaan dhaceen. Walaa suuqan waxaa la yidhaha suuqa Safa. Ceelasha waxaa ugu weyn sidiisaba suuqa Safa iyo Marwa lakala dhahaa. Qaybtan aan hadda taagana waxaa la dhahaa Safa. Suuqaan ujeeda waxaa ku yaalay nootooyin, nootayooyin, sidoo kaleeto waxaa ku yaalay goobo ganacsi, kuwo harqaan haddii dharka meelaha lagu talo, goobo ganacsi adiga ay nooc wax ka maqnaa meeshaan ma jirin.
Dad miyaa waxyeelo ka soo gaartay?
Aniga hadda wax dad waxyeelo ka soo gaartay ma maqlin, sababtoo ah xilligaas xilli laga maqnaa waa suuqana waxaa waaye dad waardiye waxaasa joogo, wax xilligaas oo jiiftayna ma lahaan oo malayn inay jiiftayna ma maqlin. Marka laakiin suuqa sidaasay ahayd, sidaasayna wax u dhaceen.
Dhulkii wuu yaalaa, laakiin wax haba yaraatay raadraaca iyo meel loo raacdo iyo si loo maaragtay maareeyo way adag tahay. Wallaahi hadda annaga taa kuma dambaabi karno, ma aanan joogin, goobjoogna maan ahayn, laakiin wararkaas waan maqlaynay, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa og, waxa jira oo saxda annagu ma garan karno. Wallahi hadda annagu dadka ganacsatada oo nootayooyinka la macaamilo ayaan annagu aan ka mid nahay, laakiin nootaayadu annaga nooma furna. Kolley haddii awaamirta noocaas la bixinayana dadka irduhu u furay baa micnaha ka warqabi kara. Annagu waxaan nahay dad ganacsato ah oo dhulka ka shaqaysta oo dukumenti meesha u yaallo oo dukumenti markii wax laga gatana ka wareejiya nootaayada, markay wax soo gadanayaan kula soo wareega. Marka laakiin dabcan wararkaas waa maqlaynay in la yidhi micnaha muxuu ahaa kaamirooyin hala xiro, laakiin wax faahfaahin oo intaa ka sii badan ma hayo. Khasaare nafeed ma maqlin ilaa hadda. Saaka halkii saacaan imid anu Xamaraan ka imid, wax khasaare nafeed oo ka dhacay meeshaan ama dhaawaca oo maaragtay dabka uu geysta ma maqal, laakiin hanti balaayiina ayaa meesha ku burburtay. Waad arkaysaan suuqu suuq aad u weyn waaye, waa lagu hanti beelay, khasaaro weynaa dhacday. Wallaahi hadda waxaad garan kartaan ninkan ka rab taagan iyo aniga ayaa 300 oo boos halkaan ay nooga baaba'day keligeen, 700 oo qofoodna dukumentiya u yili halkaa. Marka ka qiyaas qaado waa hal nootaayo oo keligeeda waxa khasaarahaas oo ka dhacay. Maxaad marka moodaysaa nootaayoyinka kale? Maxaad moodaysaa dukaamada kale elektroniga lagu gado? Maxaad moodaysaa bacadlayaasha? Maxaad moodaysaa harqaanada? Waxa waaye khasaaraha tirkoobkiisa saxda ma hayno, ma rabno inaan waxaan aan hubin aan sheegno, laakiin khasaaro badanaa ka dhacay meeshaan runtii, aad iyo aad khasaaro fara badan ayaa ka dhacay.
Deegaanka oo muhiiman ah in isdareerowka Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo hatay wajahay xaaladeedan adaga iyo ona kooxda Al-Shabaab iyo bilaaban inay garahiyaan meherad kasta oo la kahiri kaamarada CC-da, kuwaas oo horay ganacsatada guda caasimada Soomaaliya Muqdisho amar dowladda iyo biidi sababta in la kahira dukaan kasta iyo goob kasta ganacsi. Dowladdan iyo hata fadaas inay baleerida arrintan oo ku eedan inay kaalin fayl ku qaaddaa samaanka guud ee caasimada Soomaaliya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo maamulka deegaanka Lafoole oo deegaankan si toose usan hooseeda ilaa hata un ku dawaana khasaaro hoggan ee ku dhaladay qaraxyada ku dhiyan deegaanka Ceelasha Biyaha.
Gaar ahaan suuqyada Marwa iyo Safa. Aweystimo Warteel Kardhaadi, Muqdisho.
Xubno ka tirsan golo minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliil xoogan jeediyeen dowlad goboleedyada dalka. Xubno ka tirsan golo minka kore ee baarlamaanka Soomaaliya shaaha ka qaadeen caqabad weyn ee ka haysata dalka, iyagoo arrintaasina ka heeday hogaanka dowlad goboleedyada dalka oo qof kastaba dantiis gaarka ku fuliyo sida uu deegaankuusu mas-uulka ku hay.
Runtii dalka maalintii madaxweynaha hadda jooga xilligan dowladda federaalka Soomaaliya la doortay waxa uu ballan qaaday in lala dagaalamo Al-Shabaab, khawaarijta in lala dagaalamo. Iyagii ayaa caqabad ku noqday. Ilaa hadda ma hayno madaxweyne dowlad goboleed ummaddii uu xukumayay ama uu hor joogay inuu soo hor istaago, hogaamiyo, kaalintii iyo doorkii laha uu ka qaato. Yoomana haadaa ma dhicinaan filayaa. Igu sawir marmar mid meel u tago waa baab gooni ah, laakiin runtii waxay caqabad ku yihiin ciidamadii qaranka ee federaalka Soomaaliya, militarigii iyo ciidamadii laftooda u horeeyey, inay saacad kasta la daba taagan yihiin, caqabad iyo ceebeyn iyo hor istaag fara badan inay ku hayaan ayaan dareemaynaa. Deegaanadii laga xoreeyey dowladaha ee khawaariijta howlihii iyo waajibkii loo egmad kama qabtaan. Marka waxaan filayaa madaxda dowlad goboleedyada madaxda ka ah in caqabadda ugu weyn dalka ay ka yihiin, isla xisaabtanna ay u baahan yihiin, loona baahan yahay aqalka sare ee senatarada sharafta leh inay saacad kasta wax allaale ay aadaan mid kasta deegaankii iyo dowlad goboleedkii uu ka soo jeeday uu soo diyaariyo caqabadda ka jirta deegaankaas, la keeno nambarka loo yeero. Mararka qaarkood aan isku dayno war nimankaa inaan wajihi karno, aanan laga baqin oodan qofka uusan ku xisaabtan war hebel berri kuma soo celinayo, ka aamus, annagaa nalagu caqaabayaa, annagaa dulmi nagu tahay, annagaa ceeb nagu tahay. Senatarada sharafta leh haddaan nahay, arrintaas waa in loo deero.
Waxaa hadda la dhisayaa socon weyne aan roorna weeye, socon weyne aan roorna weeye. Waxa shuruuc halkan ka baxaya oo la samaynaya dalka oo aan wax dastuuriya loo marayn, oo aan wax wada xaajada loo marayn, oo aan loo marayn deganaantii iyo mudnaanta ay mudan tahay meel walba in la waxay yacni waxay ahayd in lala dadka lala xaajoodo. Haddii xataa aan dowladdii dhexe awoodi karin inay dowlad goboleedyada tagto ama ay la wadaagto waxyaabaha u baahan masiirka masiiriga ah in lagala xaajoodo, haddaysan awoodi karin, aqalkaana la isticmaali karaa. Halkaasa nin wala yimaada, yaa og mashaariicda halkaan ay yimaadaan dowlad goboleedyadu, nin walba mashruuc buu qaataa. Markuu taga deegaankii ma lagu qabtaa siday ahayd? Wixii loo diray ma loo geeyaa? Mase nin waliba naasnuujin iyo xaafadiisii iyo hebel ii qaad iyo hebel iga fogee buu ku shaqeeyaa? Waa saas weeye. Annagaa odhanayna yaana been sheegin. Sanatarow, dalka ma la badbaadinaya? Haddaan badbaadinayno, dastuurkiisi dib ha loogu laabto, dastuurkiisa ha la keeno, dastuurka aan dhammayno. Dastuur qabyaa oo hadba beji lala soo kacayo, hadba beji lala kacayo, hadba beji la keenayo, yaana anagoo khaa'imeynteena ka mid noqon.
Waxaa aada loogu celceliyey NCC. NCC horta sharci kuma dhisna, sidaan wada ognahay. Teeda kaleeto, intay meel fariisteen ayagaa heshiiyey, haddana intay meel fariisteen annagaa iskhilaafnina ma ay soo dhihin weli, oo ayagunbaa weli isdaba socdo. Baarlamaan markii la dhaho, khaasatan aqal sare, wuxuu leeyahay TOR waxa la dhahaa jiro, waa qoran yihiin. Mas-uuliyadda naga saaran dalkan, mas-uuliyadda naga saaran maamul goboleedyadii aan matelno. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo intii aan joogay aniga especially iyo teramkii hore iyo kanba, wax sharciya oo maamul goboleed lagu duraayo ama kasoo horjeedo ama xaqiisa lagu doodsiinayo horta meeshaan lama marsiin xaqiiqatan. Bilcagsi, sharci kasta oo la keeno maamulka aqalka sarena way ogyihiin, koobigiisa baarlamaanada oo xiriirka aan la leenahay oo maamul goboleedyada loo diraa, waxaa la yidhaahdaa commentigiina kusoo darsada.
Ku dhowaan 20,000 oo macalimiin faranti imtixaanka dowladda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa geedka buladka Muqdisho ka afaftay imtixaanka macalimiinta dowladda sanadkan ayaa qaada sahaana saytitoriyeta dumisada oo macalimiin.
Maanta Oo bisha ay tahay 25 bisha sideedaad 2024, waa maalin kale oo farxad weyn u ah Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, macallimiinta Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu halkan ku daahfurnay imtixaanka ay galayaan macallimiinta soo dalbaday shaqada macallinnimo ee sanadkan 2024. Tirada macallimiinta ee soo dalbatay waxa ay ahaayeen 26,540. Markii dib loo eegay waxaa soo haray 13,250. Waxa ay maanta 13-kaa kun imtixaan ku galayaan 45 goobood oo ka tirsan dalkeenna Soomaaliya, 19 degmo oo dowlad goboleedyada ku yaallo iyo 14 goobood oo gobolka Banaadir ah ayay imtixaanada ay ku galayaan. Runtii dadaal aad iyo aad u weyn ayay wasaaradda waxbarashada u soo gashay in la hubiyo hufnaanta iyo in la hubiyo si cadaalad iyo ay ku jirto daahfurnaan in ardaydu ay ku soo galaan ama ay ku soo dalbadaan shaqada macallinnimada. Dhammaan dadka la reebay waxaa loo furay fursad ah cabasho si ay waxa ay ka cabanayaan ay u soo gudbistaan. Cabashadana dib u eegis ayaa lagu sameeyey. Dadkii cabashadooda sax ay noqotayna waxaa loo oggolaaday inay imtixaanka ay galaan. Maanta imtixaanka la galayo isaguna markii la saxo, dadka ku soo gudba waxa ay mari doonaan imtixaan kale oo afka ah, laakiin kuwa aan ku gudbin iyaguna waxa ay leeyihiin fursad ah inay cabasho soo gudbiyaan si loogu hubiyo natiijada imtixaanka ay ku keeneen. Shaki ma laha 13,000 oo 3,000 laga qaadanayo inay aad iyo aad ay competitive u tahay, tartan adag inuu yahay. Waxaa la qaadan doonaa inta ugu darajo sarrayso, iyada oo mudnaanta la siin doono gabdhaha macallimiinta ah. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda, aan dhaha macallimiinta maanta imtixaanka gelayso, inay imtixaanka ay ku guulaystaan. Fasalladii aan soo maray waxaa runtii ilaaliyayaal ka ahaa oo imtixaanka maamulayey oo hagayey macallimiintii la qaatay sanadkii hore ee 3,000 ahayd. Tan waa mid ka mid ah ballanqaadkii xukuumadda Dan Qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddaba ay ballan qaadeen in tirada macallimiinta ee wax ka barta dugsiyada dowladda ay kordhayso sanad kastaba. Maanta waxa aynu maraynaa marxalad kale oo aad iyo aad u muhiimsan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha kalena inay saa u soo kordhaan. Korarka macallimiinta macnihiisu waxaa weeye in ay badanayaan dugsiyada dowladda ay furayso, inay badanayaan ardayda helaysa fursad waxbarasho oo aan horaan u heli jirin, iyo ardayda helaysa fursad waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan runtii halkan maanta rabaa mar kale inaan ka xusuusiyo dadweynaha Soomaaliyeed in dhammaan kharashaadka ku baxaya waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo mushaaraadkooda iyo tababarkoodaba, ay yihiin hantidii ay bixiyeen canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed. Guusheennu waxa ay ku xiran tahay sida aynu u garab istaagno ee dowladda federaalka ah, sida aynu u bixinno canshuuraha. Taas ayaa waxay sii fursad noo sii siin doontaa in khidmad kale oo weyn loo qabto ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan khidmadda ee waxbarashada.
Xukuumadda Soomaaliya oo biladka Muqdisho ku qabatay munaasabadii aan kaaka bandhigaasi walyaabageen qabsoomay lamada sana ee jarti. Munaasabad si heer sare lahaan ayaa simey oo laha ka bandhigaya walqabadkii lamada sana ee jarti xukuumadda Dan Qaran ee lagu qabaday gudaha beledka Muqdisho. Munaasabadan ayaa ku qayb galay ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, wasiire, xildhibaano ku dareereen lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada qaybasha shal duwan yaa ku qayb galay munaasabadda. Munaasabadda yaa unka horeyn hadalka jeeriyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre walyaabagay in hirgeli lamadii sano iyo jartii xukuumadda Dan Qaran Oo uusa ra'iisul wasaare keeya.
Rabaa inaan halkan ka idhaahdo, mudane madaxweyne, annaga haddii nala magacaabay oo xil nala saaray, ammaanadii naloo dhiibay oo ahayd shaqadan ha la qabto muddadii 2da sano ahayd, waxaan isleeyahay intii karaanka iyaga ahayd waan qaban. Waxaana caawa hortaada yaallaa wixii la qabtay oo maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa markhaati madoona in maalintii golaha shacabku uu ansixiyey xukuumadda iyo maanta in dalkeenu gaadhay guulo waaweyn oo ah kuwii hadda la sheegay ee kulligeen aan wada maqlaynay, horeyna aan u wada ogeyn. Waxaan rabaa guulahaas la gaadhay ee amni, ee dhaqaale, ee bulsho, ee siyaasadeed, ee kulligood la wada xusay, ma aanaan gaadhneen haddii aan madaxweynuhu nagu hagayn, nagu hawadinayn, saboor iyo taageero iyo talo iyo tusaale uusan nala garab taagnayn. Ma aanaan gaadhneen, xukuumaddu ma gaadhin. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii iska lahaa hindisaha visionka la fulinayo iyo aragtida la fulinayo ee laga soo minguuriyey ama laga soo dheegtay tiirarka hadda la sheegay ee lixda ah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay xukuumadda Dan Qaran lamadan san iyo jarti in walyaabo badan hirgalan, saasaatowna kaalin weynka la haytay golo baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya.
Baarlamaankana, siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, runtii labadiis aqal waxay u dadaaleen si aan caadi ahayn. Guulaha la gaaray runtii maga yacni sabab weyn bay ku leeyihiin. Waan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda iyo xildhibaanadaba, yacni dalka sida ay u shaqeeyeen hagar la-aanta, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waana run, yacni cid kasta oo mas-uul loo doorto oo Soomaaliyeed, magac kasta ha lahaadee, haddii uu u dadaalo waajibaadkii loo doortay si hagar la-aan u qabto, dhibaatada waan ka baxayna. Iyo is-aaminaad iyo wadajir haddii la helo, waxaan leeyahay waa la guulaysanayaa. Haddana guushaas waa noo muuqata. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inta harsan inaan sidaas isa ka daran ugu socno.
Inka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadal dhina badan taabadow ka jeediya ama khudbad dhina badan taabadaas ka jeediya munaasabadu.
Waxaan rabaa ugu muhiimsan inaan u hambaliyeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu. 2 sano hawshii ay qabteen waxa waaye sadar muuqda su-aal ka dhan waaye, waana la soo tusay iyadoo maqal iyo muuqaal iyo wax walba leh. Waxaan leenahay hambalyo, waad dadaasheen, waxbaad qabateen, laakiin waxna waa noo dhiman yihiin. Meesha aan gaaray oo aan hoos u degnay meel aad iyo aad u hooseysa ayay ahayd. Marka waan soo tafaynaa, waan usoo bixi doonaa bannaanka, kadibna koraan u dheeraan doonaa. Magaalada Muqdisho muuqaalkeedii caawa la istusayey, runtii muuqaal ka turjumaya maanta meeshaan marayno iyo shalay sidaan ahayn way fiicnayd in lagu soo daro, waana la helayaa rekoorku, waa la helayaaye magaaladani siday ahaan jirtay, siday u ooli jirtay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sii baaba'aya astaamihii burburka, astaamihii colaaddii dagaalka sokeeye, maxaan ku rahdaay, qarribaadda ayaa sii burburaya. Maanta meeshii wax ka qarriban yihiin oo muuqatana waa meel nimankan khawaarij ay muxuu ahay wax uga cayaareen ama wax uga dheeleen waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba way soo kacayaan. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahaddi waaye. Marka is ilaaliya haddii aan la yidhaah 2 sano ka bacdi ma dhuuma kartiin, waa inaad keentiin waxqabadka, haddana waa inaad keentiin. Haddaa shib iska tiraadaan.
Waxaa laleeyahay waxay sheegaan ay waayeen labadii sano meesha jooga hoos uga dhaceen. Marka insha Allah mana rajaynaayo marka aan mashaariicda aan ka hadlayo iyo lasoo bandhigo wax kaloo weyn oo maxaan ku irahday muddo 2 sano yar ka yar meeshii labadii sano muddo 2 sano ka yar in lagu dhaafo aad iyo aad ayaan rajaynaya. Hambalyadaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amisha Ibrahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Hay-adda Mission Peace and Development Organization waxaa raabta ka jara kaamamka Rabaayasar ee buleedka Muqdisho furtay kulan wacyigelin aweesya mar kale nin fiiriya.
Gaaskaana labada waqti cuna, feelfalkaana dhiiggaagu soo kordhinaa, ma fahan? Labada waqti asigan waaye, sharoobadaana hal waqti waaye adiga sharoobadan.
Mas-uuliyiinta hay-adda Mission Peace Development Organization MPDO ya iyo weli ka jiraan howlajo gargaarka iyo kormeerka iyo ka sameeyayaan kaamamka bogtaale ee kiyaalaan banaanka beledka Muqdisho, aana soo yoonka kuurgalayaan nolola hinraabti owlaada bogtaale ka jiraan herya bogtaale.
Daawashana soo qaaday, marka soo celiyaa leedahay lacagaa waami celin wadada iska noqota, haddana hadda kusoo
Hay-adda ayaa iyo wadda dadaal hoog leh ku saabsan wacyigelin iyo baaritaano bilaasha ayaan sameeyaase hinraabti owlaada. Koreen Doctoresa Fawziya Sheekh Ali yaya sheegday ini howlo iyo ku wadaan herya bogtaale banaanka beledka Muqdisho iyo qeyb ku heta dadaalka hay-adda ayaan ka jarta sidii iyo qeyb weyn u qaadan lahayd kuwarqabowka xaaladda caafimaad iyo walbarasho owlaada hinraabto ka jiraan herya bogtaale.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badanna maanta noo soo dhaweyseen. Annagana waxaan noqon doonaa kuwa maalin walba nii taagan biidni Illaahi alkariim. Maanta maalinta ugu horeysa ma noqon doonto, maalinta ugu dambeysa ma noqon doonto. Idinkana waa ku mahadsantihiin gacnaha furna nagu soo dhaweyseen. Annagana waxaa naga filaysaan waa garab istaag.
Dhinashe Maama Faadimo oo kumida horjoogayaasha kaamamka iyo hay-adda Mission Peace Development Organization iyaan kuma hadnagday dadaalka dheeraadka hay-addan ka jarta garab surmowka hinraabti owlaada ka jaraan herya bogtaale.
Sida hay-adda cusub oo maanta na soo boogatay, ajar iyo xasanaad oo koobmayna Allah siiyo, sida masaakiinta ay u buraarujisay. Alxamdulilah wabilah tawfiiq. Waxaa idinku salaamaa 114-ta boogashadii oo na soo boogateena, 114-ta idinku salaamaa. Kheyraa idin rajeynaa, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo sida masaakiinta ood soo boogateen ood idinka maanta oo u buraarujiseen. Wabilah tawfiiq, ajar iyo xasanaad idinku salaamaa, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Sidoo kale wali goobta hadalka jeediyay hana kumida howlwadeenada hay-adda.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaan soo dhaweyseen, waan igaaga mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaan iigu soo kordhinay wax ina anfacayo beri iyo wixii soo socdaba oo na wada gaarayo. Wacyigelintiina inaa qaadatiin, inaan iigu soo noqono oo kan uu naqanin kii ugu dambeeya insha Allah. Aad aad inaaga mahad celinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
نسأل الله عز وجل أن يكون يد العون، وبعد الله عز وجل نسأل من الناس أهل الخير وأهل الفضل بأن يكملوا مشوار هذه الجمعية الخيرية إن شاء الله. وبعد الله عز وجل توفيقنا ما يتم إلا بدعمكم لنا وبالمال والمساعدات الإنسانية لدى الناس المحتاجين والفقراء واللاجئين. نسأل الله أن تكونوا في حسن ظننا بإذن الله وتكونوا بدعمنا بإذن الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Aada u mahadsantihiin 100%. Waxaa ku mahadsantihiin dhegaysigiina, kasoo qaybgelidiina iyo sida quruxda badan aad noo dhegaysateen. Intaas kabacdi maanta booqashadeenna waxaa ku xigi doonta inaan sii joogtayno, ay noqoto waxbixin iyo sii wacdigelin iyo dhiirigelin intaba. Aada u mahadsantihiin 100%.
Kaamkan maanta siduu noo soo dhaweeyey qiimaha leh, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin 100%. Sida macnaha maxay tahay cabashadooda aan annagana aan wax uga qabanno, aan diyaar u nahay mar walbo una noqon doonaa hadda kabacdi tiim markaan mar waa imaanay, mar kalena insha Allah waa kusoo soconaa si aan wax fiican aan uga qabanno hooyooyinka uurka leh, maxay tugdaadee wixii dhibaataysan, waxaasoo dhan inay macnaha hay-adda wax ka qabato diyaari mar walba u tahay.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal weliba nolol daratan warka hamiinada Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka nudirahani weyba ka mid aha xiisad dagaal oo ka dhateegan Xisbullah Israa'iil. Qudus Israa'iil iyo duqeymo irkee ka fulidii koonfurta Lubnaan xiraabnimadii ihidahayd, taasoo iyo ka sheegtay weerar qorshaysan oo iyo ka qaaday Xisbullaahi. Xisbullah ayaa ka jawaabtay in yaharideen boqolaal gantaalo iyo weliba diyaarado duuliyan lahayna sidii aan ka aargudan dilkii ku mid ahay taliyaalkan ka sare urusha oo la dilay bili hora. Militariga Israa'iil ayaa sheegay duqeyntan cusub iyo qaadan iyo sababta in Xisbullah iyo qorsheeyaan inay gantaaliyo xub culus ku tumaan Israa'iil. Waayahay guuladayaal, wabiilaa ka afmarina guutaan warka hamiinama wartar karlaada warkaana mishaasina darasiyaasi aweesiya saarkaas kala toontanaskuena sidaas imaanalla.